Halkan 10 xeer iyo warbixino ayaa ku qoran. Waqtaa, maxaan ku dhahaa, kalfadhigeeduna almost waa 10 week wax la mid ah. Marka inaan laga gayoon karin bayba, maxaan ku dhahdaa, ay u muuqataa in loo sameeyo. Ma garanayno, maxaan ku dhahdaa, inaan dhammayn doono kalfadhigeena intaa ku qoran iyo si markaa taasi u caddaato waa in loo sameeyo time frame, waa in loo sameeyo xeer kastaaba intuu waqti, maxaan ku dhahdaa, leeyahay. Waayo doorkii hore xeerkii, maxaan ku dhahdaa, xeer hoosaadkeenii iyo xeer kale inaga baxay, waxaana inoo qornaa 10. Sidaa darteed shaqadii 20% ayaan doorkii hore qabanay. Iminkana haddaan 10 xeer qabano oo 10 xeer hadday qoran yihiin oo saddex xeer ay kalfadhiga soo socda ay naga dhamaataan, macnaheedu 30% baan. Marka markasta dee taasina waxa weeye inagiyo aan run isku sheegayn. Marka waxaan qabaa hadday doorkan sidan timida inay doorarka dambe ayna sidaa, maxaan ku dhahdaa, kale ayna dhicin. Sidoo kale criteriyadii lagu kala xulay ee tobankan loo soo reebay iyo intii xeeree meeshan yaallay ma garanayo. Therefore malaa markaa waxaan soo jeedin ku darayaa in waxa xeer yaalla marka koowaad, saddex hadday 20 yaalaan, hadday 30 yaalaan, la soo jeediyo, business committee saa u soo jeediso, marka dambe xildhibaanadu kala xulaan oo within, maxaan ku dhahdaa, ama 20 xeer ama 30 xeer oo meesha yaalla in 10, markaa, maxaan ku dhahdaa, ka fadhigan amba inta priority ee muhiim ee, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeynaa kan inay, maxaan ku dhahdaa, saas oo kale noqoto halkuu ninba, maxaan ku dhahdaa, kala soo bixi lahaa. Taasi waa si guud. Talabaad, sessionkeenii hore ama kalfadhigeennii koowaad markii uu xidhmayey, xeerkii, maxaan ku dhahdaa, maamulka gobollada iyo degmooyinka ayaa, maxaan ku dhahdaa, lagu keenay mooshin. Waa mooshinkaasi, maxaan ku dhahdaa, u ansaxay inuu dee doorkan ugu soo horeeyo lagu soo daray, maxaan ku dhahdaa, xeerkaasi, si halkii, maxaan ku dhahdaa, shaqadaasina ay uga sii socoto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.